Munaasabadan oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, hay'ado caalami ah iyo mas'uuliyiinta Hay'adda Istatiistikada Qaranka. Munaasabadan waxaa ujeedkeedu ahaa soo bandhigidda xogta naafada Soomaaliyeed oo Hay'adda Istatiistikada Qaranka ay soo saartay xogta dadka naafada ah, weliba dadka waaweyn. Madashan waxaa lagu soo bandhigay xog dhammaystiran oo ku saabsan dadka naafada ah, buug laga qoray naafada, iyadoona cilmi baarisyo la sameeyey lasoo bandhigay meelaha sida gaarka ay u taabanaysa xogtan dadka naafada Soomaaliyeed, dhibaatooyinka ay qabaan, horumarada ay sameyn karaan iyo weliba qaabka warbixintan lasoo bandhigay dadkaasi ay u caawinayso. Agaasimaha waaxda xogta arrimaha bulshada iyo dadweynaha ee Hay'adda Istatiistikada Qaranka, Saciid Cabdulaahi Cabdi, ayaa ka hadlay bilowgii munaasabadan, waxaana uu soo bandhigay barnaamijkan warbixinta ah oo ay soo diyaarisay Hay'adda Istatiistikada Qaranka.
Hay'adda Istaatistikada Qaranka Soomaaliyeed maraaxil kala duwan ayay soo martay in ay baahiyaha istaatistikada waddanka ay daboosho. Waxa weeyaan waa markii ugu horreysay istaatistikada naafada lasoo saarayo, oo muxuu ahaay istaatistikada naafada weliba dadka waaweyn ee da-doodu ka bilaabanto 18 jir iyo wixii ka weyn. Buugyaraha xogta ragga iyo dumarka ama haweenka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, waa markii saddexaad oo si joogta ah aan soo saarano. Markaasi maraaxil kala duwan buu soo maray oo markii saddexaad, laba hore ayaan soo saarnay, marka kana wuxuu noqonaya kii saddexaad. Laakiin xogta naafada istaatistikadu waa markii ugu horreysay ee lasoo saaro runtii. Markaas runtii waxaan rajeynaya inay noqoto xog laga faa'iidaysto oo buddhig u noqota qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed ee hadda la yegleelaya, hadda la bilaabayo.
Fartuun Cali Cabdiraxmaan oo u dhaqdhaqaaqda dhanka dadka naafada ah waxay ka hadashay munaasabadan. Waxay ka sheekeysay waxay uga dhigan tahay in Hay'adda Istatiistikada Qaranka maanta warbixintan ay soo saarto.
Sharci weyn oo hadda baarlamaanka hoos yaalo, waxaa jiraan tiim badan oo baarlamaanka ka socda oo wada shaqeyn fiican naga dhexeyso oo sharcigaasna hoos yaalo oo ka warhayaan. Sharcigii gadaashiisa akhriskii labaad uu maray, kii lastig uu dhiman yahay say ila tahay. Asigaa ugu muhiimsan oo haddeer Soomaaliya haddii la dhaho naafada midkii ugu muhiimsanaa waaye, oo haddii la helo uu ku xusan yahay shaqadii, waxbarashadii, xuquuqdii dhammaystiran oo weli accesska meelaha qaar oo hadda aan loo heli karin inay dadkii naafadii galaan, oo waqti dheerna lagu bixinayo, orodkiisana lagu jiro, inaan helnana rajaynayno. Waxaa kaloon maxaa la dhahay ku darayaa in aan ku faraxsannahay maanta in xogtani iyo ka badanba in la helo. Anaga naftirkeena hay'adda markay imaatay, waxaan orodkii ugu horreeya aan bilownay waxay ahayd inaan research sameyno oo maxaa la dhahayay aan xogaha naafada aan si wixii qarsoon iyo wax kalaba saan u ogaano.
Sharmaarke Faarax, agaasimaha guud ee Hay'adda Istatiistikada Qaranka, oo dhankiisa munaasabadan ka hadlay. Sharmaarke waxa uu ka sheekeeyey howlaha hay'addan, si gaara warbixinta istatiistikada naafada oo ay maanta soo bandhigeen.
Warbixinteenna badanaa hay'ado caalami ah iyo hay'ado kale iyo deeqbixiyaal ayaa soo tabin jiray. Annaga muddadii ugu dambeysay maalinba riboodyo cusub soo saaraynay. Marka kan ragga iyo dumarka waa kii saddexaad. 2-3 sano ka hor baan bilownay, laakiin waxa cusub waxa weeye kan naafada. Kan naafada naftarkiisa wuxuu ku yimi wada shaqayn Hay'adda Naafada Qaranka aan la lahayn. Hay'adda Naafada Qaranka waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo inay wada shaqayntaas wanaagsanayd iyo inay iyagoo xog raadinaya inay noo yimaadeen, nagana codsadeen: "Waxaan u baahannahay warbixin ku saabsan ama u gaar ah naafada." Markaasaan shaqadaas aan bilownay.
Munaasabadan dhankooda waxaa ka qayb galay oo ku sugnaa madasha xubno ka mid ah hay'adaha caalamiga ah ee baritaara arrimaha bulshada iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda.
It is a great honor and pleasure to be here this afternoon at this very landmark initiative by the Somalia National Bureau of Statistics and its partner organizations, and through the leadership of His Excellency Sharmarke Farah, who is known for bringing out on a timely basis the reports, evidence-based data and statistics, as the organization itself is known for, as Somalia National Bureau of Statistics, through his leadership, has gained the attention of the not only the country, but in the region, in the world. I hope that through his leadership, this organization will grow further. I had the opportunity, distinguished ladies and gentlemen, of attending the Second edition of the Women and Men in Somalia, the publication, the flagship publication that was held in Airport Hotel last year.
Soomaalida waxay ku mahmaahdaa markii war la helaa tala la helaa. Xog markay timaado waxaa baxaaya kutira kuteenka iyo saasaa la yiri ayaa baxaysa. Xaqiiq itusoo taabsiiba adduunka u wareegay. Waa ku faraxsanahay Soomaaliya inay ka qayb ay ka tahay, sababtoo ah haddii nala weydiiyo ma garan karna inta joogta. Laba shay baa waxay igu noqotay surprise oo ah markaan eegayay warbixinta qaybaha kala duwan in qaybta aan socon karin ay haweenku ay yihiin 8.6.8, xaggu ragga ay ka yihiin 5.0. Aniga haddaan la sameyn lahayn warbixinahan, waxyaabaha iska aaminsanahay dagaalku waddanku muddo fara badan oo dagaal ku jiray, waxaan iska dhaadhiciyey waxaa u badan ragga markay noqoto xubnaha xaggiisa markay noqoto, maadaama ay dagaalka ayagu inta badan qoryaha noogaga badan yihiin.
Annaga hadda barlamaan ahaan runtii waajib badan waa naga saaran yahay, howl badanna waa laga galay. Waxyaalaha lagu midaysan yahay ayayna ka mid tahay. Tabar un baan jirin maahee, waxaa weeyaana mas-uuliyiinta baarlamaanka ku jira iyo dabcan xukuumadda kulli waxay runtii u dadaalhayaan naafada sidii daryeel fiican u heli lahaayeen.
Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.